Intii uu howlgalka socday ayaa idaacadda Islaamiga Andalus waxaa u suuro gashay inay la xidhiirto walaalihii qimaasiyiinta ee weeraray hotelka, kuwaasoo warbixin kooban naga siiyey sida ay ku galeen hotelka, khasaarihii ugu horeeyey ee ay ku soo arkeen albaabka hore iyo toogashadii ay ka geysteen qolalka hotelka. Mid ka mid a walaalaha ayaan ugu horayn weydiinay sida ay wax kaga dhaceen meesha iyo hadda xaaladda ay ku sugan yihiin.
Bismillahi, horta marka koowaad yow aniga horta marka gaariga qaraxay horta waa galnay sawde. Marka meesha dabada ird iyo isu dhammaantiis horta waa dudumay oo dhammaantiis dhulka ku daran ma jirat. Aniga marka galnay marka maybua nimanoo dhaawacay ordagaa dhimaasoonseen haani maybua un arag ya dhamaastirnay, maybua wal ololwiino, maybua wal iridwiino, maybua wal eed, maybua ama maybua heela, maybua heela gaala kulan aadan an galbay Kenya dheedaka taale kasaase. Dadka muslimiinta maybaan garbishaare maybua insha Allahu taala gaala baabacday maybua insha Allahu taala nin hada dabaga kor ee maybua karaahay sidaahane wal hata maybua una gaala maybua ku obsidaahane made magarad. Marka gaala maybua baabacday insha Allahu maybua wal jaranjaradan taarana maybua wal hagaloona liifka kahayn insha Allahu. Wallahi horta ma qiyaasnay, laakiin maybua wal ololwiino fara badan yaa horta hamarni dabaga haka wareegnay maybua hati kan kore biyaanada kore may barxadda kore kan hakigaroogin kase.
Inkastoo libaaxyadan ay ku dhex jireen dhimbilaha iyo jabaqda rasaasta, haddana waxay ahaayeen kuwa u sugan sida buurihii oo kale oo Alle uu siiyey sugnaan iyo degganaashiyo. Walaalkan waxaa mar kale la weydiiyey bal dareenkiisa sida uu yahay.
Hotelka dhammaantiis maybua wal kale maybua kulan bale insha Allah. Hoos maybua jaayk yarowan jaayk hoosna walma kugan, hoosna walma kugan, jaayk yarowan jaayk maybua jaayk ambalaasi maybua sigsiyo insha Allahu taala. Gaala maybua insha Allah intuun kusheegan gaala dagaalamaane wal kale maybua unaati qalbigaa maybua galaha maybua argagax maybua Ilaahayna sugay maybua sugnaashada Ilaahay isku leh Ilaahayna sugay maybua wal kale un hata ku obsadaan male maybua hada salaadiya waday tukanay maybua wal un hata maybua guriga luguntaninka jare maybua wal un hata ku obsadaan argagax iyo majaran, laakiin maybua waa quraan insha Allahu taala wal badan lay ku leedahay.
Geesiyada dhiigooda ku qoray camaliyadii lagu qaaday hotelka Ambasador ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa Cabdixamiid Sheekh Xasan oo loo yaqaana Jaabir Yare, kaas oo mar uu ku sugnaa gudaha hotelka la hadlay idaacadda Andalus.
Bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Magacaygu waxaa leeyahay Cabdilxamiid Sheekh Xasan, gabadhan waxaa la iga yaqaanaa Jaabir Yare. Dadka muslimiinta maban gargaramay gaalada horta baaba'day maaragna dabaga maaragna horta nuskunus dumi horta aad ku dib ini dhasow lankanagaba fade maaragna gaalada Ilaahi subxaana watacaala unin hata mayba fuulna dabag anka sareeba fuulna biidni illahi tacaala haddii meelaka sugan wal un hata aragnimana male insha Allahu ilaahuna maaragna oo oona maaragna naftaan Ilaahi subxaana watacaala kullu kulmaan saasaan ka jiraan biidni illahi tacaala. Dadka muslimiinta maybaan sheegay iniyo hanin do-ayan inuun Ilaahi subxaana watacaala gaaladan buusi. Markan dadka muslimiinta saasaan sheegay insha Allahu gaalada marka waa ku dhamaatay meesha insha Allahu tacaala saasana masiir ku haada doonta meelihii hamyada lahayn haada doonta hatana habadi wala ridaayana maaragna biidni illahi tacaala. Hadda adiga waxbaa hadda u imaanahaya insha Allahu ayagana saas ay masiirkood noqon doonaa insha Allahu. Marka dadka muslimiinta waxaan ku dardaarmayaa inay maaragtay noo soo duceeyaan maaragtay Ilaahi subxaana watacaala sidaan kula kulmi lahayn inay noogu soo duceeyaan.